الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa yustaxabu lilcaalimi idaa su'ila ayu nnaasi aclamu fayakilu alcilma ila Allahi. Baabu maa shay buu baab yahay yustaxabu la sunneeyo lilcaalimi, qofka caalimkaa loo sunneeyo, oo ah idaa su'ila markii la weydiiyo ayunnaasi dadka ayaa aclamu ugu cilmi badan, fayakilu lcilma cilmiga uu markaa u wakaasho ilallaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa, oo dee Ilaahay baa garan inuu yidhaaho cidda ugu cilmi badan, Allah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wabihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Camru qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr qaala qultu libni Cabaasin. Cabdullaahi ibnu Muxamed Almusnidi Abu Jacfar Aljucfi ayaa la yidhaahaa. Kitaab musnada ayuu lahaayoo xadiid oo musnad buu ayuu qoray. 220kiina wuu dhintay, waana dabaqada 10aad weeye. Sufyaanna waa Sufyaan bnu Cuyeynata Abu Muxamed Alhilaali weeye. Camrina waa Camr ibnu Diinaar oo isagu waa taabicigaa dhexe weeye. Nawfna Nawf Albakaaliya, markaas waxa weeyaan Albakaaliya la yidhaaho. Bakaaladu waxay ahaayeen qolo reer Ximyara ka mida. Qolyaha qaarna waxay yidhaaheen qolo reer Bukayl la yidhaaho oo markaas waxa reer, maxaan idhaahaa, markaas waxa weeye Bakiil la yidhaaho oo reer Hamdaano ah ayuu ka soo jeedaa, oo Bakaalana waa reer Ximyara, Bakiilana waa reer Hamdaano, qoladaasu ka soo jeedaa. Isna waa nin taabiciya oo caalim ahaayo dadkii cibaadada badnaa ee khushuucda badnaa ahaa ee reer Dimashqana ahaa weeye. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Rabiib wuxuu ahaayo gurigiisa ku soo koray Kacbul Axbaar. Qisa Israa'iiliyaadka wax badan oo ka midana isaga ayuu ka qaatay, maadaamuu guriga ku soo koray, oo Kacbul Axbaar baa wuxuu qabay Nawf, hooyadii buu qabay. Marka waxa weeyaan qaala wuxuu yidhi: qultu libni Cabaasin baan ku wuri ina Nawfan Albakaaliya ayaa yazcumu wuxuu sheegayaa, maadaama Israa'iiliyaadkii iyo waxa uu markaas waxa weeyaan yaqaanay, anna Muusaa Muuse laysa bimuusaa bani Israa'iila, inuuna Muusihii reer Bani Israa'iil loo soo diray una ahayn, inamaa huwa isagu Muusaa aakharu, waa Muuse kale. Muusahan ay kulmeen Khadir ee markaas waxa weeyaan Khadir loo diray inuu u tago, markaa Muuse loo diray inuu Khadir u tago, waa Muuse kale ee Muusihii rasuulka ahaa ee reer Bani Israa'iil loo diray ma aha. Sidaasaa uu leeyahay, maxaa ka jira? Fa qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi, taana waxaa keenaya Israa'iiliyaadka iyo qisaskaadii aan sugnayn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: kadaba, been buu sheegay caduwullaahi, cadowga Ilaahay. Xadathanii Ubay bnu Kacbin baa ii warramay can nabiy, nabiguu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Halkaa maxaa qadaran markaa? Annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay Muusa Muuse, Muusihii annabiyu ee nabiga ahaa. Marka ashu waa cahdiyo weeye, cahdiguna markaa waa cahdi dihniya oo dee waa laysa garanayaa. Markaa khatiiban xaaluu yahay, markaas waxa weeyaan mid khudbadaynaya fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda. Fa su'ila waxaa la weydiiyey: ayunnaasi aclamu, dadka yaa ugu cilmi badan? Faqaala wuxuu yidhi: anaa aclamu, anaa ugu cilmi badan. Facataba Allaahu, Ilaahay baa ku canaantay calayhi Muuse, id lam yaruddaa, id cillada loo canaantay waxa weeye lam yarudda alcilma, cilmiga umuna celin ilayhi markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilayhi Muuse anna cabdan addoon oo min cibaadii addoommadayda ka mida oo bimajmaci albaxrayni.
Meeshaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Majmacu lbaxrayn ku sugan oo halkaa markaas waxa weeyaan degan ayaa huwa isagu aclamu minka, adiga kaa cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi Muuse: yaa rabbi, rabbiya, wa kayfa bihi, yacni wa kayfa alwusuulu markaa bihi, sidee baan ku gaari karaa ayaan ugu tagi karaa isaga? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ixmil, qaado, xuutan, kalluun qaado, fii miktali, sallad ku jira. Fa idaa faqadtahu, markaad weydo kalluunka, fa huwa addoonkaasi thama, halkaa kalluunkaad ku weyday buu ku sugan yahay. Fandalaqa, wuu tegay markaa. Wandalaqa bifataahu, wuxuuna la tegay khaadimkiisii Yuushaca bni Nuunin, ee Yuushac ibnu Nuun la odhan jiray. Waxamalaa, waxay qaateen, xuutan, kalluun bay qaateen oo fii miktalin, sallad ku jira. Xataa kaanaa cinda asakhrati, ilaa sallaxa agtiisa ay ahaayeen. Wadacaa, way dhigeen, ru'uusahumaa, madaxyadooda, wanaamaa, way yar seexdeen. Fansalla, waxaa ka sii alxuutu, kalluunkiibaa siibtay, min almiktali, salladii buu ka siibtay. Faittakhada sabiilahu, marka waddadiisii buu ka samaystay, filbaxri, waxa weeyaan badda dhexdeeda ayuu markaa waxa weeyaan ka samaystay, saraban, dariiqiyo waddo ayuu ka jeexday baddii markaas waxa weeyaan dhexdeeda, oo yacni biyihiisiibuu ku noqday, ilaan kalluun iyo biyo la kala kari maaye, biyihiisiibuu markaa ku noqday. Wuxuu yidhi markaa: wa kaana limuusaa wa fataahu cajaban, Muuse iyo khaadimkiisiina layaab baa u sugnaaday oo way ka yaabeen. Fandalaqaa, way tegeen oo way sii socdeen, baqiyata leylatihimaa, habeenkooda intii baaqiga ahayd, wa yowmahumaa, iyo maalinkooda. Falamaa asbaxa, markii ay falamaa asbaxa, markuu waa bariisay, waa Muuse eh, qaala Muusaa, Muuse wuxuu ku yidhi lifataahu, khaadimkiisii: aatinaa, noo keen. Marka halkan fandalaqa baqiyata leylatihimaa waxay la socotaa xagga hore oo weli kalluunkii inuu ka maqan yahay mayna dareemin oo uu ka baxsaday, ee waxay markay hurdadii ay ka kaakaceen salladoodii way iska xambaarteenoo way iska dhaqaaqeen. Waxay u haystaan inay kalluunkii weli wataan, wax kalluunay wataanna ma jiro markaas, Allahu lmustacaanu calayhi atqlaan. Kadibna markaa wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu, khaadimkiisii: aatinaa, noo keenoo nasii, qadaa'anaa, qadadayadii. Laqad laqiinaa, waan kala kulannay, min safarinaa, safarka iyaga, haadaa ee kana, nasaban, tacab iyo daale. Walam yajid Muusaa, muuna helin, masan daal, masan taabasho, min annasabi, tacabka xaggiisa, xataa jaawaza almakaana, makaankii ilaa uu gudbay, alladii makaankaasoo umira la amray bihi, makaanka inuu tago. Faqaala lahu fataahu, khaadimkiisii baa ku yidhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, id xilli, ma ka warhaysay macnaha, id xilli aweynaa, aan u dumnay oynu u leexannay, ila sakhrati, dhagaxa xaggiisii, fa innii anigu markaa ubaan nasiitu lxuuta, kalluunkii iloobay. Xikmo Ilaahay iyo markaa xikmo rabbaaniyo in la ilowsiiyo dee waa loogu talagalay, waayo meesha addoonkii baa ku sugan. Qaala Muusa wuxuu yidhi: daalika, kaasi, maa kii weeyaan, kunnaa aanu ahay, nabqi, kuwa raadiye e markaa ina celi. Fartadaa, way noqdeen. Markaa maxaa qadaran kalaamku si uu u tooso? Daalika maa kunnaa nabqi, marka kaasi waa waxaan raadinaynaye, faruddanaa, ina celi. Fartadaa, way noqdeen, calaa aahaarihimaa, raadkoodii ayay dib ugu noqdeen, qasasan, xaalay yihiin kuwa raadguraya oo markaas waxa weeyaan raacdaynaya raadkoodii dambe iyo meeshii ay ka yimaadeen dib ugu noqonaya. Falama intahayaa ila asakhrati, sallixii markii ay gaareen iyo dhagixii, idaa rajulun, waaba nin oo musajan ku duuban, bithawbin, maro ku duuban. Idaa rajulun, waaba nin oo musajan ku duuban, bithawbin, markaas waxa weeyaan maro ku duuban. Falamaa bithawbihi aan idhaaha, weliba maradiisii ku duuban. Fasallama Muusaa, Muuse wuu salaamay. Faqaala Alkhadiru, wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaamu, wa annaa wa min ayna atat, xaggeebay uga timid, biardika, dhulkaaga, assalaamu, nabadgelya markaas, Allahu lmustacaan.
Wa annaadu laba macnay ku timaadaa, bimacnaa ayna iyo wa bimacnaa kayfa, labadaasay ku timaadaa. Labadana Qur-aanka way ku sugan yihiin iyo dee sunnada oo waxa weeyaan annaa iyadoo bimacnaa ayna ah, annaa laki haada markii uu ku yiri Nabiyullaahi Zakariya Maryama, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa min ayna laki haada, waa sidaas weeye. Faatuu xarhakum annaa shi'tum, waa kayfa shi'tum weeye markaa macnuhu. Idan markaa annaa hadda waa bimacnaa kayfa. Annaa biardika asalaamu, yacni markaas waxa weeyaan dhulkaaga xaggeeday nabadgelya uga timid. Wuxuu ka wadaa arrintaa nabadgelyo kale dhulku dee wuu qabaaye, laakiin kelimadan assalaamu ah xaggeeday markaa uga timid. Yacni wuxuu leeyahay assalaamu fii haadihi alardi laa yucrafu fiiha, saasuu ka wadaa oo wuxuu leeyahay waa bilaadu kufri weeye. Saa darteed bay salaamtoodu dee salaam markaas waxa weeyaan tii islaamka ayna ahayn markaa sidaas weeye, Allahu lmustacaan. Markaa muxuuna Muuse markaa waxa weeyaan uuna ogeyn dee markaa Nabiyullaahi Muuse, waxaan ujeedaa Khadir, wuxuuna ogeyn Nabiyullaahi Muuse iyo cid markaas waxa weeyaan ka cilmi badan iyo dadkaas inay meesha joogaan. Waxaan u jeedaa dad isaga raacay oo atbaacdiisa ah iyo dadkaas inay jiraan ayuuna markaas waxa weeyaan ogeyn. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxa uu tilmaamay markaa wa annaa xaggeebuu markaa biardika dhulkaaga assalaamu nabadgelyadana uga timid. Faqaala oo la kelimada macnaha ma yaqaanin buu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi anaa Muusa baan ahay. Markaa fiiri, waxaa halkan meesha sababta ku kalliftay su-aasha inuu yidhaaho xaggeeday kelimadan assalaamu ay uga timid dhulkaaga. Si guud Nabiyullaahi Khadir wuxuu og yahay inuu markaa Nabiyullaahi Muusa uu jiro wuu og yahay, laakiin cidda hadda salaamaysaa inuu Muuse yahay ma garanayo ilaa uu isku sheego. Ciddan salaamaysaa inuu Muuse yahay ma garansana, laakiin dee Muusaha in la diray oo reer Bani Israa'iil loo diray oo rasuuluu yahay taa wuu ogaa. Markaasoo waxyaalihii Ilaahay u waxyooduu ogeysiiyey ayay ka mid ahayd markaa. Laakiin ciddan hadda salaamtay ma isagiiba mise waa cid kale ayuu jeedaa markaa. Halkaa uu joogana markaa cid kale oo muslimiina markaa kumuuna ogeyn. Markaa ninkan waxaa weeyaan sidii muslimiinta kuu salaamay ee assalaamu calaykum kule yuu ahaabuu isleeyahay markaa. Deetana markaasuu isku sheego wuxuu ihi anaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan ahay. Fa qaala wuxuu yidhi Khadir Muusa bani Israa'iila, ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa tahay markaa? Qaala wuxuu yidhi Muuse nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Muuse hal attabicuka miyaan ku raaca calaa an tucallimani inaad i barto mimaa min bacdi maa shay barkii cullimta adiga lagu baray rushdan hanuun ahaan, inaad aniga wax iga barto si aad markaa wax iga barto miyaan markaas waxa weeyaan Allahu mustacaanu calayhi tuklaan aan markaas waxa weeyaan aan ku raacaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir innaka adigu lan tastatiica ma awoodaysid maciya aniga macayga iyo la jirkayga sabran adkaysi. Yaa Muusaa Muusow innii anuu calaa cilmin cilmi baan ku suganahay oo min cilmi illaahi Ilaahay cilmigiisa ka mida subxaanahu wa tacaala callamaniihi Ilaahay baa i baray laa taclamuhu anta adiguna markaas waxa weeyaan ma ogid wa anta adiguna calaa cilmin cilmi baad ku sugan tahay callamakahu llaahu Ilaahay callamakahu Ilaahay uu ku baray laa aclamuhu anuu ma ogi. Qaala Muuse wuxuu yidhi satajidunii waad i heliyo waad igu ogaan in sha Allahu tacaala saabiran mid sabray walaa acsii laka amran kuguna markaas waxa weeyaan diidi maayo laka adiga amran arrin iyo waxaad iila timaadana kugu diidi maayo. Fandalaqaa way tegeen yamshiyaan iyagoo lugeynaya calaa saaxili baxri badda xeebteeda laysa lahumaa safiinatun doon baa uga sugnaanin. Famarad bihimaa safiinatun doon baa soo martay. Fakallamuuhum way la hadleen an yaxmiluuhumaa inay qaadaan Fa curifa alkhadiru baa la gartay, waa nin iska dee markaa weli ahaa, waa la yaqaanay markaa. Fa xamaluuhumaa way qaadeen, bikayri nawlin, nool la'aan bay ku qaadeenoo wax noola kamayna qaadanin. Fa jaa'a cusfuurun, shimbir baa yimid. Fa waqaca, shimbirku wuxuu ku dhacay, ku istaagay calaa xarfi safiinati, doonta dhinaceedii. Fa naqara, wuu kawiyey, naqratan, hal kawin, aw naqratayni, laba kawinood, filbaxri, badda dhexdeeda, oo hal mar buu sidaa biyihii ugu dhuftay ama laba jeer buu sidaa ugu dhuftay. Facamada alkhadiru, Khadir markaa wuxuu u qastay ilaa lawxin, loox oo min alwaaxi safiinati, doonta looxyadeedii ka mida. Fa nasacahu, wuu siibay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Muusa, Muuse ayaa wuxuu ku yidhi: qowmun, qolo, xamaluunaana soo qaaday, bikayri nawlin, nool la'aan ayaad camadta u qasaday, ilaa safiinatihim, doontoodii. Fakharaqtaa, waad ka dilaacisay, litughriqa, si aad marka u halaagto, ahlahaa. Yacni waxaa ka laazimay laamtan oo kale waxaa la yidhaahaa laamul caaqiba. Ya waxbaynu ka tagnay, sax weeye haa. Faqaala alkhadiru wuxuu yidhi: yaa Muusa, maa naqasa cilmii, cilmigaygu markaas waxa weeyaan kama nuqsaaminayo, iyo wa cilmuka, cilmigaagu, min cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa, ilaa ka naqrati haada alcusfuuri, shimbirka isagaa kawintiisoo kale mooyaane, filbaxri, badda uu kawiyey, badda uu sidaa afkiisa u geliyo shimbirku haddana ka soo saaray, intaa in leegna kama nuqsaaminayso. Oo miithaalku waa miithaal wax lagu fahmayo keliya, oo miithaalka lagu fahmo ugu yaree, macnaheedu maaha xataa intaa keliya, intaa in leeg baa laga nuqsaaminayaana macnuhu maaha. Deetana markaas waxa weeyaan wuxuu ku yidhi markaa: qowmun, qolo oo xamaluuna na soo qaaday, bikayri nawlin, nool la'aan ayaad camadta, waxaad u qasaday adigu, ilaa safiinatihim, doontoodii. Fakharaqtaa, waad dilaacisay, litughriqa ahlaha. Laamtu waa laamulcaaqiba weeye. Waxaa ka dhalanaysa oo cidhibteeda noqonaysa dilaacaa dilaacisay inaad dadka dee ay halaagsamaano, biyuhu ay u soo tallaabaan, doonta ay u soo galaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Khadir: alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya aniga la jirkayga, sabran, adkaysi? Qaala wuxuu yidhi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa biladii ka nasiitu, aan halmaamay, xabaddaa waan iloobay, iga cafiyada buu yidhi. Fa kaanat aluulaa, midii hore waxay noqotay, min Muusa, Muuse xaggiisa, nisyaanan, ilowsha ayaa uga dhacday. Nabigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa hadalkii nabigii. Fandalaqaa, haddana way tegeen. Faidaa ghulaamu, waa wiil yar oo yalcabu, la ciyaaraya, maca alghilmaani, wiilasha. Fa akhada alkhadiru bira'si, Khadar madaxa unbuu qabtay, min aclaahu, xagga saruu ka qabtayba. Fa waxa weeyaa sidii furkoo kale uga gooyeyoo faqtalaca ra'sahu, madaxiisii uu ka fujiyey, biyadii, gacanta kaga fujiyeyba, saa intuu qabtuu saa usoo fujiyey. Yaa Muusena uu eegayaa. Fa qaala Muusa wuxuu yidhi: akhatalta, haddana ma waxaad dishay, nafsan, naf oo zakiyatan, iska dahiran, yacni waa ilmo sabiyo ma qaan gaarin, bikayri nafsin, adoo naf kalena u dilin oo qisaas aan u dilaynin ayaad markaa dishay uun. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka, miyaanan kugu odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodaysid, maciya sabra? Muuse waa la tababarayaa, waxaa la barayaa cilmi badanna ogeyn inuu jiro ayaa la barayaa markaa waaye, oo wax Ilaahay isaga una u waxyoonin Khadir inuu u waxyooday ayaa la tusinayaayoo loo sheegayaa waaye. Meesha bal qolyahan ay ku kharibmeenna waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qaala Ibnu Cuyeynata, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna: wa haadaa awkadu, kanaa ka sii adag. Macnaha wuxuu ka wadaa markii hore ilowshuu ku cudur daartay Nabiyullaahi Muusa, laakiin marka labaadi way ka sii adag tahay, markaasoo dee wuu qastayey, ilowsho maahay. Si kalena way uga adag tahayoo marka hore loox baa la isku haysiiyey, naf bay gaadhay, hadda taana way ka adagtahay iyadana. Fandalaqaa, way tegeen, xataa idaa atayaa ahla qaryatin, ilaa ay u tegeen qaryo dad degan, istadcamaa, marka way ka quuritaan dalbeen, ahlahaa, dadkii deganaa qaryada iyo tuulada. Fa abow, qoladii way diideenba, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan labadoodii way diideen markaa. Fawajadaa, way heleen, fiihaa, qaryada dhexdeedii, jidaaran, gidaar, gidaarkoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaamahu, Khadir baa toosiyey.
Gidaarkii sii liicayay ayuu qabtuu toosiyeyba. Qoladan gidaarka loo toosinayaana waa qolyihii markaas waxa weeyaan diiday inay martigeliyaan ee xaqii martigeliyada xataa diiday weeye. Gidaarku wadda waxma doonay, hadda isticaara ku jirta marka, Allahu mustacaan. Qaala Alkhadiru wuxuu qaala marka waa qowl oo bimacna ficliya hadda, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Fa ashaara Alkhadiru biyadihi, gacantiisiibuu Khadir markaa ku qabtay, fa aqaamahu, markaasuu toosiyey. Faqaala lahu Muusa, Muuse waxa uu ku yidhi: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad ka samayn lahayd, calayhi calaa iqaamati aljidaari, gidaarka taagitaanka aad taagtay, ajran, ujre iyo markaas waxa weeya kharash ama mushqaayad baabad naga siin lahaydba. Qaala wuxuu yidhi Khadir markaa: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, adi iyo aniga kala tageennii weeye. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yarxamu Allaahu Muusa, Allah u naxariise, lawadidnaa, waxaan jeclaan lahay, sheekadu way macaan tahay, low sabara, hadduu yar sabri lahaa, xataa yuqasa calayna min amrihima, ilaa laynoo sii wada qisadooda iyo wixii dhacay ay sii socoto. Markaa xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waa midda koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliimin. Mid kastoo cilmi badan mid baa ka sii cilmi badan. Saa darteed aduu ma dhihi kartid anaa ugu cilmi badan. Waa laga yaabaa dad kooban inaad ugu cilmi badnaato, magaalo inaad ugu cilmi badnaato, laakiin dadkii Ilaahay oo dhan baan ugu cilmi badanahay suuragal maaha. Markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaa dhacday marka oo la rabaa inaad cilmiga markii waxa weeyaan aad Ilaahay u tiirisod Allahu aclama tidhaahdo. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu yidhaahaa: xataa yantahiya alcilmu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaado. Innagana waa laynoo sheego, Rabbi waxa uu yidhi saynu hore usoo marnay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, inta laynaga siiyaaba koobanba. Markaa taa waynu ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta kale aynu ka faa'iidaysanayno waxa weeye ku sugani ambiyada laftoodu inay kala cilmi badan yihiinna waynu ka qaadanaynaa markaa, oo kan Ilaahay wuxuu waxyooday dee kanuma waxyoonin. Markaa laftoodu way kala cilmi badan yihiin, oo maalan ambiyada dee Nebi Maxamed baa ugu cilmi badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada laftooda way kala cilmi badan yihiin. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay caliimun bikulli shayin. Ilaahay cilmigiisana subxaanahu wa tacaala iyo ogaalkiisana waxba kama nuqsaamaan makhluuqaadka oo dhan iyo markaas waxa weeyaan dhammaan waxa weeye koonka oo dhan intuuna abuurin ayuu Rabbi cilmigeedaba sii ogaayo, horay buu u sii ogaa. Walidaalika waxay yidhahaan maraatib alaqdaari waa afar weeye: awalan alcilmu, uma waxay yidhaahaan marka alkitaabatu, uma almashii'atu, uma alkhalqu. Afartaa martabadood buu leeyahay. Marka alcilmu baa markaas waxa weeyaan ugu horeysa, taas weeye. Waxaa kaleynu ka qaadanaya halkan ku sugan arrinta ah markaas waxa weeyaan ambiyada waxa qeybka ah intuu Ilaahay ka ogeysiiye mooyaane ma oga markaas, intuu Ilaahay ugu talagalay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaa walidaalika Khadir ciddan markaas waxa weeyaan salaamaysa kolka hore muuna garanaynin. Sidoo kale markaas waxa weye Nabiyullaahi Muusana addoonkaa ka cilmi badan ee Khadira muuna markaas waxa weeyaan ogeyn, waayo hadduu og yahay isaguu tilmaami lahaa. Marka ambiyada inta Ilaahay ka ogeysiiyey ka og yihiin qeybka, laakiin qeybka ma ogo, oo la odhan maayo ambiyadu dhammaan qeybkay og yihiin, la odhan maayo. Awliye ka waran iyada marka? Nin weliya isagu qeybkuu og yahay ma la odhan karaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ila man irtadaa min rasuulih. Allaha subxaanahu wa tacaala waxa maqan oo dhan og, ee inaga naga maqan dee iyo waxa jooga Ilaahay waxba kama maqnayn layne. Allah subxaana wa tacaala marka waxaa maqane isaga uu og yahay uma muujiyo ilaa ciduu raalli ka noqday mooyaane, oo aya adee oo rasuulaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cid aan rasuul ahayn inay tidhaahdo qeybkaan ogahay gaalnimo weeye, waa gaalnimo cad. Marka waxa weeyaan taasi waa middaa. Waxa intaa dheer markaa halkan waxa weeyaan cilmi la yidhaaha cilmu laduni miyuu jiraa? Ama si kale haddaanu dhigo, cilmul baatin wax la yidhaahaa miyuu jiraa? Maya.
Wax cilmi baatin la yidhaahaa ma jiro. Amaa arrinta markaa cilmi baatinka macnihiisu waxa weeye waa wax markaas waxa weeyaan baatinahoo awliyada keliya taqaana eh, cid kale oo taqaanaa ma jirto. Waxaas wax jira maaha. Awliyadu basharka iyo dadkay ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin awliyadu. Awliyada iyo ambiyada midkee sarreeya? Iga jawaaba. Ambiyada lafteedii baa loo xadiday oo intii Ilaahay uga ogolaaday uu markaas ay og yihiin, amaa oo loo waxyooday weliba awliyada, laakiin cidina uma waxyooday. Ilhaam haddii uu jirana oo waxbaa Ilaahay ku ilhaamiye la yidhaahana, ilhaamku waxyi maaha, ilhaamku waxyi maaha. Haddii ataa ilhaamka aan nidhaahnana, dee xayawaankaaba sida shinnida oo kaleba Ilaahay waxbuu ku ilhaamiyaa subxaana wa tacaala. Muuna Ilaahay wax ku ilhaamiyey? Ilaahay waxbuu ku ilhaamiyey. Qur'aankaana Ilaahay ku sheegay fii suurati maada? Fii suurati Naxli baa Ilaahay ku sheegay: waxaa rabbuka ila naxli. Waxyigu maaha macnaha waa nebiye shinnid maaha ee waa maxay? Ilaahay baa ku ilhaamiyey weeye. Allahu mustacaan. Sidaasoo kale markaas waxa weeyaan dee Maryamo bintu Cimraan iyo sidaasoo kale ahayd markaas. Allahu mustacaan. Id awxaynaa ilaa ummiki maa yuuxaa an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyammi. Waxyigu macnaheedu nebiye weeye maaha. Waad fahamteen soo maaha? Marka waxa weye mid baa laga yaabaa inuu iska yidhaaha soo kan waxyiga halkan lagu sheegay waa markaas waxa weeye dee taa jawaabteedu waxa weeye shinniduna markaas sheekh markaas waxa weeyaan mashaayikhdeena ka mida yaa nin dhalinyaraha ku yiri, sheekh, markaas waxa weeyaan dumarkuba nebiyaal way noqon karaan, sabab dee sawkan Maryamo loo waxyooday. Markaasuu sheekhu ku qoslay, wuxuu ku yidhi, dee haddaa shinnidaba markaas waxa weeyaan nebiya way noqon kartaa ku yidhi. Marka waxa weeyaan taasi ilhaamku waa shay gooniya weeye. Sidaa darteed waxa weeyaan in cilmi ghayba oo awliyada qalbigaagay og tahay oo markaas waxa weeyaan way ku daalacanaysaa oo way ku aragtaa, waxaas marka Ilaahay baa la gooni ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qalbiga keligii waxa ku jira og. Wallahu yaclamu maa tukfi suduur. Allah keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Meesha ay ku khaldameen nimankan suufiyada la yidhaahana waxa weeye markay leeyihiin cilmu baatin iyo balaayo baas baa jira, waxa weeye waa halkan. Hase ugu khaldameenna waxay tahay, waxay leeyihiin Khadir nebi ma ahayn, addoon saalixuu ahaa, cilmi wuxuu ogaa uuna Muuse ogeyn buu ogaa. Sidaa darteed markaas waxa weeye awliyadu waxay og yihiin cilmi layaa cilmi baatin. Horta Khadir markaas waxa weeyaan nebi buu ahaa, Ilaahay baana u waxyooday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Khadirna geyb muuna sheeganin. Khadir sida oo kale muuna sheeganin inuu markaas waxa weeyaan quluubta daalacda muuna sheeganin. Marka taasi waxa weeye nebiguu ahaa ambiyada ka mida, laakiin dee aan cid loo dirin oo rasuul markaas waxa weeyaan laga dhigin. Arrinta kale aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan waxa weeye ee ku sugan iyaduna in markaas waxa weeyaan irtikaabu akhafu dararayn lagu dhaqmo, labada dhibka fudud in la qaato. Qoladan hadda doonta ah wadatay haddii sideedaa lagu dayn lahaa, waxay iman lahayd in markaas waxa weeyaan qoladii qaadanaysay doon kasta oo fiican, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba, dee waxa weeyaan inay ka qaataan. Haddaba doontii loox ka mida in la waayo iyo in doontii oo dhanba la waayo, labadaa dhib waxa fudud in doontii loox ka mida la waayo. Irtikaabu akhafu dararayn baa la yidhaahaa. Wana qaacidada sharcigii waa sidaasoo laba dhib hadday isqabtaan ka yar baa la qaataa, oo labadii inaad midkood samaysa qasab ay tahay. Idaa tacaaradat mafsadataani irtukiba adnaahumaa, ta yar baa la qaataa. Markaa taasina sidaasay ahaydoo waa qaacido sharcigeennaba ku sugan weeye. Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaayo markaas waxa weeya halkan ku sugan markaa cilmigu xasilintiisu tacab bay u baahan tahay iyo rafaad bay u baahan tahay, fadhi badan iyo harqaad badan iyo daal fara badan iyo soo jeed fara badan buu u baahan yahay. Nabiyullaahi Muusa Xilliguu tacabka dareemay waa markuu gaadhay meeshii cilmigu yaallay, waa markuu gaadhay weeye. Marka waxaa kaleynu ka qaadanaynaa alrixlatu fii dalab alcilmi, sidaa Nabiyullaahi Muusa iyo khaadimkiisuba ay isku raaceen. Waayahay, halkaa marka waxaan rabaa inaan hadal soo guuriyo. Hadalkaana waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa wuxuu baraarujiyey Fatxulbaariga laba qalad. Hadda ninkaan sheegayo waan ku celinayaa magaca, waa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani, Maxamed Cabdiwahaab ma aha, Ibnu Taymiyana ma aha. Ninkaan sheegaya lala socdo. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani ayaa wuxuu yidhi, waxaan baraarujinaynaa hadalkiisa, waqtigaa naga dhici waan khulaasaynayaaye. Kolley dabcadaan ka hayo waa mujalladka koobaad weeye, dabcada Daaruljawsi, tii weliba Qaahira, 300 iyo markaas waxa weeyaan 4 ayaa markaas waxa weeye wuxuu yidhi laba qalad baan baraarujinaynaa. Midda hore waxa weeye, waqaca libacdi aljahalati ana alkhadira afdal min Muusa. Jahalada barkood baa waxay u arkeen buu yidhi Khadir inuu Muuse ka fadli badan yahay, iyagoo qisadan qaadanaya iyo qisadan waxay keensatay. Markaa qof markaa aragtidiisu ay gaabato, qisada aan fahmin, ayaa waxaa ku hadla buu yidhi arrinkaasi ka soo fulaa. Ilaahayna Muuse wuxuu ku khaas yeelay oo risaaladii ah iyo kalaamkii Ilaahay uu dhegaystay ah iyo Towraadda la siiyey ah iyo markaas waxa weeyaan culuumtaasa aan markaa u fiirsanin. Reer Bani Israa'iil ambiyadooduna dhammaan taxta shariicatii inay soo gudagalayaan markaa xataa Ciisa. Ilaahayna uu doortuu yidhi: yaa Muusa in istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami. Axaadiisu alambiyaa wayna inoo iman doontaa buu yidhi, oo min fadaa'ili Muusa wax inaga filan baa inoo iman doona buu yidhi. Khadirna wuxuu yidhi: wain kaana nabiyan falaysa birasuulin biitifaaqin. Intaas waa hadal meesha aan rabo, waxa weeye nebi buu ahaa Khadir. Intaasaa hortaad rabaa. Saa darteed adigu awowgaaga waa weli aad leedahay garab wado iyo Khadir aad isgarab wado isma gaaraan oo isma garab socdaane, ukaadi, waa nebi isaguye. Wain kaana nabiyan falaysa birasuulin biitifaaqin, waalrasuulu afdalu min nabiyin laysa birasuulin. Isagaa ka fadli badan rasuulkuna nebi aan rasuul ahayn dee. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan. Uu sii wada wuxuu yidhi gaayada Khadir waxay noqon in la yidhaaho kawaaxidi min ambiyaai Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Muusana ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan isaga ugu fadli badnaa. Waana cala itlaaq, ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan Muusa ugu fadli badnaa. Waaye ila Nabiyullaahi Ibraahim ma ahayn ambiyadii reer Bani Israa'iil, haddaad tiraahdo muna Ibraahim ka fadli badnayn. Waayahay, haddii la yidhaha ka waran Muuse Khadir nebi maaha, wain qulnaa ina alkhadira laysa binabiyin bal waliyu, falnabiyu afdalu min alwaliy, wa hada amru maqduucun bihi caqlan wa naqlan, waasaa'iru ilaa khilaafihi. Hee, sidaas si khilaafsan qofka yidhaha ka waran ee Muuse iyo Khadir markaas waxaa weye Khadir baa fadli badan yidhaaha, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan kaafirun, waa gaal, liannahu amrun macluumun min asharci bidaruurati. Ee qisadana waxay ahayd buu leeyahay imtixaanan liMuusa, Muuse baa la imtixaamayay liyactabira. Arrinta kale maxay tahay? Arrinta kale wuxuu yidhi: dahaba qowmun min azanaadiqati ilaa suluuki طariiqatin tastalzimu hadma axkaami ashariicati, faqaaluu inahu yustafaadu min qisati Muusa walkhadir ana alaxkaam asharciya alcaama takhtasu bilcaamati walagbiyaai, wa ama alawliyaau walkhawaasu falaa xaajata bihim ila tilka nusuusi, bal inamaa yuraadu minhum maa yaqacu fii quluubihim wayaxkumu calayhim maa yaglibu cala khawaatirihim lisafaa'i quluubihim can alakdaari wa khuluwiha can alaghyaari, fatanjali lahum alculuumu alilaahiyatu walxaqaa'iq alrabbaaniyatu, fayaqifuuna cala asraa'ir alkaa'inaati wayaclamuuna alaxkaama aljuz'iyaati, fayastagnuuna biha can axkaami asharaa'ici alkuliyaati, kama ittafaqa lilkhadri, fainahu istaghnaa bima yanjali lahu min tilka alculuumi cama kaana cinda Muusa, wayu'ayiduha alxadiidu almashhuuru: istafti qalbaka wain aftuuk.
Wuxuu yidhi qolo zanaadiqa ah ayaa waxay ku tegeen buu yidhi, khulaasadu waxay tahay in la qaado dariiqa ay ka dhalanaysa axkaamta shareecada dhan ba in la dumiyo. Oo maxay ah? Qisadan waxaa laga faa'iidaysanay Muusiya Khadir axkaamta sharciyada ee caamkii inay khaas ku tahay dadka caamada iyo dadka iska doqomada, awliyada miyaa iyo khawaasta waxaa uma baahna iyagu nusuusta quluubtooda. Markaas waxa weeyaan keliya iyaga markaas waxa weeye waxaa laga doonayaa wixii quluubtooda kusoo dhacay. Iyagu maadaamay martabatul awliya ay gaareen, iyaga markaas waxa weeye cilmi baatinaho gudaha ku jira aaminsan yihiin oo quluubtooda kusoo dhaca, wixii qalbigooda kusoo dhacayna wax ku xukumaan ile quluubtooda waa saafi. Xaqaa'iq innaga aan inoo muuqan baa iyaga muuqata. Sidaasay yidhaaheen buu yidhi. Xaqaa'iqdaasay ku soconayaan iyo asraarta inaga laga qarsoon, axkaamtii shareecada ahaydna wayba ka kaaftoomeenba, sida Khadirba uga kaaftoomay Muuse markaas waxa weeye shareecadiisii. Hamadaada kuwa hadda kule awliyada lama weydiiyo hadduuna xataa salaada una tukanin oo waa layga dhaafay oo xala carshigaa daalacday oo weli baan ahayoo salaad layguma leh, waa qali jabinay, waa zindiiqnimo. Qurtubi muxuu yidhi? Waa kitaabkiisa Almufhime, wa hada alqowlu zandaqatu wa kufru buu yidhi, waa zindiiqnimo iyo gaalnimo buu yidhi. Waayo waxa weeye sharaa'icdii buu qofku inkirayaa. Halkaasaad ka sii wadaysiin arrintaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waa arrin cajiiba weeye. Halka dambena muxuu yidhi? Wa qaala gayruhu man istadalla biqisati alkhadri cala ana alwaliya yajuusu an yatalica min khafaaya alumuuri cala maa yukhaalifu shariicata wayajuusu lahu ficluhu faqad dalla. Wuu lumay. Marka qolyaha way lumeen. Aan soconnay. Markaas waxaa weeya wuxuu yidhi baabu man sa'ala. Man sa'ala qofka weydiiyo u baab yahay, waxaa isaguna qaa'imuhu taagan yahay, caaliman markaas waxa weeyaan nin caalim ah, jaalisan oo fadhiya, isagoo taagan buu weydiinaya nin caalim oo fadhiya. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala akhbaranaa Jariir can Mansuur can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salama can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: jaa rajul, nin baa ila nabi, nabigu yimi sala Allahu alay wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ma alqitaalu fii sabiili illah? Dagaalka Ilahay jidkiisa lagu dagaalama waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: fa ina axadanaa midkayo yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa annaga midkayo, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa markaas waxa weeyaa midkayo qadaban caro, wa yuqaatilu xamiyatan ficilo ayuu u dagaalamay. Farafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisi buu nabigu kor ugu soo qaaday. Qaala wuxuu yihi: wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, xaggiisana madaxa kor ugumana soo qaadin, ilaa annahu kaana qaa'ima, wuxuu ahaa ninku mid taagan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna si ay u ahaato kalimatullah, ilahay kelmadiisu, hiya alculya midda sare, fa huwa kaasaa fii sabiilillaahi caza wajalla. Marka halkaan Allahu mustacaan, dee qofka caalimka isagoo fadhiya in wax la weydiin karo, qofkii weydiinayo saa'ilkaana uu taagan yahay buu ayaan ka qaadaynaa. Baabu su'aali walfutya, su-aashii iyo fadwadii uu baab yahay cinda ramyi ljimaari, buuraha markii la tuuranayo, ramyuljamaraadka la samaynayo, in halkaa cilmi lagu kala qaato bal ka waran. Wabihi qaala xadaanaa Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bn Abi Salama can Zuhriy can Ciise bni Dalxata can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala Allahu alay wasalam cinda aljamrati walxaala huwa isaguna yas'alu weydiinayo. Faqaala rajul, nin baa yidhi: yaa Rasuula Allah, naxartu waan gowracay qabla an armiya, intaanan garan. Qaala wuxuu ihi: irmi gala, walaa xaraja, dembina ma jiro. Qaala aakharu, mid kale wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, xalaqtu waan xiray qabla an anxara, intaanan gowricin ka hor. Qaala wuxuu ihi: inxar, gowrac, walaa xaraja, dembina dushaada maaha. Famaa su'ila lama weydiina can shayin shay qudima la hormariyo walaa ukhira iyo mid la dibdhigay toona, ilaa haddii kale qaala wuxuu lahaa: ifcal walaa xaraja. Oo markaa tartiibtaa waxay tahay awalan arqamayo, uma waxa ku xiga markaa alxalqu, haddana waxa ku xiga markaas waxa weeyaan alnaxru, kadibna waxaa ku xiga dawaaf rifaadihi. Tartiibta sunnihii waa sidaa. Marka waxa weeyaan istabamarintaasina dee xajkii waxba kuma noqonayo. Markaa halkaana dee markaas waxa weeye cilmi baa lagu kala qaatay. Markaa maxalushaahidkuna waa famaa su'iladaa weeye halka xadiidku baabku ka mudaabaqaynayo. Baabu qowlillaahi tacaala, ilahay hadalkiisii buu baab yahay. Wayas'aluunaka can iruuxi, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow ruuxda, lafta. Qul waxaad tidhahdaa: ruuxu laftu min amri Rabbii, Rabbigay arrimaha uu goonida la yahay ka mid tahay ogaalkeeda.
Naftu hadda siday u samaysan tahay, dhinacay jirka kaga jirto, waxa ay tahay, made inagu suuradeeda hadda inay nagu jirto baan garanaynahay, laakiin suuradeeda ma garanayno. Wamaa uutiitum laydima siin min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Wabihi qaala xadaanaa Qays bnu Xafsin, waa Qays bnu Xafs bnu Qacqaac Abu Muxamed Atamiimi, waa dabaqadii 10aad, waa imaam fiqaha, 227dii u dhintay. Qaala xadaanaa Cabdulwaaxid, waa ina Ziyaad. Qaala xadaanaa Acmash, waa Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahili, waa taabiciyi dabaqadii shanaad. Can Ibraahim ayuu ka wariyey can Calqamata. Saddex taabici baa ku jiray sanadka: Acmashiyo Ibraahim iyo Calqama. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yiri: bayna waqti ana anigu amshi aan socdo maca nabi, nabiga maciisa sala allahu alay wasalam, fii kharibi lmadiinati, Madiine markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, yani markaa burburkeedii. Kharibadu markaa waa jamcu kharibatin weeye, waa meelan camirnayn oo dee iska markaas jabanahoo laga guuray weeye, oon camirnayn, meel cidla adigu. Walxaala huwa nabiguna yatawakau uu ku markaa cuskanayo calaa casiibin macahu, laan timira oo uu watay. Casiibku waa timirta laamaheeda, laan timira oo uu watay. Famara binafarin, koox buu soo maro, min alyahuudi, yahuudda ka mida. Faqaala bacduhum min bacdi, barkood markii kale waxay ku yidhaaheen: saluuhu, weydiinaya, can irruuxi, nafta weydiiya. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaaheen: laa tas'aluuha, weydiinina, laa yajii'u fiihi bishayin takrahuunahu, yuuna la imanin shay aad nacaysiin oo jawaabaad nacaysiin buu idinku jawaabiye. Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhaaheen: lanas'alannahu, wallahi baan weydiinaynaa. Faqaama rajulu minhum, mid iyaga ka mid a istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasimi, Abulqaasimow, marruuxu, ruuxdu waa maxay? Fasakata, wuu aamusay. Faqultu, waxaan idhi: inahu sha'nigu waxa weeye yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa nabiga calayhi salaam, ama inahu nabiga yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa, anaa saa isiri buu yidhi. Faqumtu, waan istaagay. Falama injalaa canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka faydmay suuxdintii iyo markaa dee waxa weeyaan culayskii saarnaa, faqaala wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can irruuxi qul irruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliila. Aayaddaasoo akhriya, Ilahay baa soo dejiyey. Qaala Acmashu wuxuu yidhi: haakada fii qiraa'atina, qiraa'ada yada waa sidaa: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum, wamaa uutuu min alcilmi illaa qaliila baan u jeedaa. Wamaa uutuu lama siin min alcilmi, cilmiga, ilaa qaliilan mooyaane, wax yar mooyaane. Markaa qiraa'ada yada waa sidaasuu yidhi markaas, allahu mustacaan. Bal haakada fii qiraa'atina, waa riwaayada Kashmihari weeye. Markaa qiraa'adu waa qiraa'adeede, waa qiraa'atu Acmash weeye. Qiraa'o markaa mutawaatira a maaha oo sabcada iyo casharada toona qiraa'adu wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliila maahee, waa qiraa'a shaada oo uu leeyahay Acmash weeye, allahu mustacaan. Taas weeye. Markaa faaiduu soo guurinaya xaafidku wuxuu leeyahay Abu Cubaydin kitaabkiisa Alqiraa'aat, qiraa'ada Acmash kumuuna darina uu halmaamay. Baabu man taraka bacda alikhtiyaari, wuxuu baab yahay waxaa la doortay ee in la sheega ay fiican tahay qofka iskaga taga barkii. Muxuu uga tegayaa? Makhaafata an yaqsura fahmu bacdi innaasi, isagoo ka baqaya dadka barkood fahamkooda inuu ka gaabtay, fahmi waayaanba, oo fa yaqacuu ay ku dhacaan fii ashadda minhu, wixii wax ka daranba ay ku dhacaanoo meel baas fahamxumadaasi ay ka tuurto. Yacni shay cilmi ahaa oo markaa fiicana oo dee la doorto in la sheego, in la doorto ay tahay ayuu ka tegey qofkii, isagoo isla dadkan haddaad hadda u sheegto carmay fahmi waayaan oo markaas waxa weeyaan fahmxumadaasi ay meesha ka tuurto, oo dadka cuquushooda iyo waxa ay qaadi karaan in lagula khitaabtamo ayaa loogu talagalay markaa. Xadaanaa Cubaydullaahi baa noo waray ibnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Alaswadi, Abi Isxaaq asabiici, Camr bn Cabdullahi Alhamdaani waayahay, allahu mustacaan. Qaala wuxuu yihi: qaala libni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr baa wuxuu igu yidhi: kaana Caaishatu waxay ahayd tusiru ilayka kaiira, wax fara badan bay Aswadow Caaisha ay hoos kuugu sheegi jirtay. Famaa xadaadka fi lkacbati, Kacbada bal arrinteedii iyo see ku dhisatay iyo maxay kaaga warrantay? Qultu waxaan idhi: qaalat lii, waxay igu tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, lowlaa haddii lalaa yahay qowmiki toolkaagu xadiiun kuwa ku cusub, xadiiun inuu cusub yahay cahduhum wakhtigoodii bikufri gaalnimada. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yihi: bikufrine lanaqadtu, waan dumin lahaa alkacbata, Kacbada, fajacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u samayn lahaa.
Baabun albaab yadkhulu nnaas dadku ay ka galaan, iyagoo baabun albaaboo yakhrujuuna ay ka baxaan. Fafacalahu Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr sidii buu sameeyey, maadaama arrintaa uu maqlayay oo uu ogaa, sidii buuba yeelay markaas waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr. Maxalushaahidku waa maxay markaa? Wax walba ood og tahay oo cilmi ah lama sheego. Sababta waxa weeyaan kuu diidi kartaa waxay tahay, haddii maalan ardaygan adigu akhrinaysa dee markaas waxaa weye Ajruumi, waxalla wixii naxwo adigu aad taqaana inaad waa u sheega aad tidhaahdo, dee waxubaada faa'iideyna waa dawakisay. Sidoo kale haddaad tidhaahdo markaa cilmigii wax alla wixii aan aqaanona maan u sheegayaa, iyadana saasoo kale noqon. Laakiin markaa calaa qadri fahmihi iyo calaa qadri mustawaahi inaad kula dhaqanto ayay noqonaysaa markaa. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi atkulaan. Baabu man khasa, qofka gooni yeelu baabya, bilcilmi cilmiga ku gooni yeela, qowman qolo, duuna qowmi qolo kale sokadood, karaahiyata an laa yafhamu, isagoo dhacaya inayna fahmin. Oo waxaa laga yaabaa ardaygii dee safiinaha marayay waxaan loo sheegin in loo sheega kaminaadka maraya, soo maaha? Taas weeye. Wa qaala Cali bni Cabdillahi Almadiini wuxuu yihi xadiu maya. Wa qaala Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: xadisu nnaasa, dadka u warrama oo u sheega, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo? Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa almacruuf bni Kharqabuudin can Abi Dufayl can Caliyin wa Cali bni Abi Taalib bidalika. Oo markaa waxa weeye waa hulaasiyaadkiisuu ka mid yahay oo Macruuf ibnu Kharqabuudin waa nin markaas waxa weeyaan taabici yar ah oo reer Maka ah. Kolley Bukhaarina halkan buu ku leeyahay oo meel kale kagama sugna Saxiixa Bukhaari, halkan buu kaga sugan yahay isaga iyo markaas waxa weeyaan isagu markaas lahaan Abudufayl, laakiin waa saxaabigood Caamir Waasilat Aleyfi weeye, waana saxaabi saxaabi ka warinaya weeye. Sidaasay noqonaysaa. Allahu lmustacaanu calayhi atkullaa. Xadaثna Isxaaq bn Ibraahima qaala warqahwi qaala xadaثna Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Samr Distiwaa'i weeye, can Qataadata bni Dacamata Saduusi Abulkhadaab Albasri qaala xadaثna Rasuul Malik ana nabiy Qataada waa mudallis, marka xadaثna sawac buu caddeeyey, ana nabiya sala Allahu alay wasalam wa Mucaad radiifuhu uu markaa la fuushay gaadiidkiisa cala alraxli kooraha. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, yaa Mucaada bna Jabal laydhaaho. Qaala wuxuu: labayka yaa Rasuula Allah wasacdayka. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad. Qaala: labayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba weeye, yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, wasacdayka, kuu hogaansamay. Alaaan, saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jira, yashhadu, markhaati kacaya oo rumaysan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudayo ma jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa ana Muxameda, Nebi Maxamed, rasuulullahi, rasuulka ilaah inuu yahay, sidqan xaaluu yahay mid ka dhabeeyo ka rumeeyo, min qalbihi, qalbigiisa, ilaa haddii kale xarqamahu Allaahu cala annaari, Ilaahay baa naarta ka xarqimaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, falaa ukhbiru bihi nnaasa, arrintaa dadka ma uga warrabaa, fayastabshiru, markaa ku bishaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: idan haddaad u bishaarayso, yatakilu, way isala saaranayaanoo camalka saalixay daynayaan. Wa akhbara biha Mucaadu, wuu ka warramay cinda mowtihi ta'ahuban, dembi kacada darteed buu uga warramay markuu sii dhimanayayo, si uuna u noqonin min cilmi qariyey ayuu markaa uga warramay. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abii, aabahay Sulaymaan bn Tarkhaan ayaa maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: samictu Anasa maa maqlay. Qaala wuxuu yihi: dukira lii, waa la ii sheegay, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala liMucaadi inuu ku yidhi: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, isagoo waxba la wadaajinaya, dakhala aljannata, jannada uu galayo. Qaala wuxuu yidhi marka: alaa ubashiru naas, dadka miyaa lagu bishaareeya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, inii anuu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yatakiluu, da inay sala saartaanoo ay isdhigtaan baan ka baqayaa. Allahu aclam. Halkaa inoo joogo.